Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlo ka tirsan xafiiskiisa u xil saaray dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiiru dowlaha xafiiskiisa u xil saaray inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka, kuwa uu dhacaya bilowga sanadkan 2021. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Cabdixakiin Xasan Ashkir loogu xil saaray dardargelinta iyo taabagelinta howlaha doorashooyinka dhacaya xilli weli uu muran ka taagan yahay. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale mas-uul ka ah isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo dowlad goboleedyada, hay-adaha caalamiga iyo dhammaan howlaha la xiriira habsami u socodka howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalka la soo saaray ayaa waxaa lagu xusay inay muhiim tahay dhaqangelinta heshiiskii horey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ugu gaareen arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in la gudagalayo hirgelinta doorashada, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay midowda musharaxiinta, kuna tilmaamay go'aankaasi doorasho hal dhinaca oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland.